Canfarey wadarey, waa meel kale, mid ka mid a saldhigyadii ugu cuslaa ee shacabka waxa ku xasuuqi jirtay. Cali Cumar wuxuu yidhi haddaad leedahay waa kaa geenjadiyaa taagtaagtay halkaas.
Meesha aad arkaysaan waa qaar ka mid a mirihii la gurtay markii Canfartii laga xoreeyey qeybo ka mid ah saldhigyo waaweyn oo laga qabsaday saldhigan Mudaceyl iyo mataqana ka mid ahaa. Waxaasoo dhan waan ka tegi doonaa, waxaan dul istaagi doonaa xaaladii u dambeeyey ee galbeedka gobolka City meeshay marayaan. Canfar waxaan ogeyn inay jabtay, carartay, militariga Etoobiya inay dabada la gashay. Haddaba shalay ilaa maanta kulamo dhowra ayaa dhacay oo dhex maray militariga Etoobiya iyo ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka galbeedka gobolka City. Haddaba waxyaabihii dhex mareen barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaad ogeedeen Canfar oo weerar ah, hadda waxaad aragtaan Canfar oo militariga dabadiisa fadhido, hubkii ay kasoo qaadanayeen oo laga qaatay. Hadda waxaa soo fadhiya ciidankii militariga iyo ciidankii dowlad deegaanka iyo dadka shacabka soo fadhiyo. Shalay waxaad ogeydeen in ciidanka militariga magaalada Candhuufo inay mataqaana ay joogeen oo aad loo soo geliyay ciidan aad u tiro badan. Ciidankaasi saraakiisha Liyuga yaa wada kulmeen ee dowladdaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka oo weheliyo. Waxaa laga wada hadlay in ciidankan Canfarta ah laga saaro magaalada oo dadkii magaalada iska lahaa ay si nabadgelyo ah ay ku galaan. Arrintaasi militariga waa aqbalay shalay. Waxay dhaheen wax dagaal ah ha soo qaadina, annagaa nimankan magaalada joogo ka saareenno, kadib dadkii deegaanka ahaa ee meesha iska lahaa ha imaadaan. Saasaa lagu heshiiyey. Iyadoo xaaladda halkaa ay marayso, militariga xalay waa kay warqadda soo saareen, Shabaab soo weeraray muxuaha meeshan iyada. Sax wey, Soomaalida dhan waxa lagu shaabaday inay Shabaab yihiin, ama dowlad deegaan ahow ama Etoobiyaan ahow ama Xasan Sheekh ahow, Soomaaliya xukun aday ku taallaa. Qofka Soomaaliga markii la arko Shabaab wey, waana lagu xukumiyey. Caisha soo hadashay, wasiir gaashaandhigga, waxay tiri meesha ayada lagama bixi karo, waa in ciidan hore la geeyo, waa in deegaanada iyada ah ee gacanta mataqana ay ku haya militariga iyo ciidanka Canfarta dal la helay iyo Candhuufo. Hadda ciidan hor laba kow yaa la keenay. Odayaasha deegaanka oo hadlay waxay sheegeen in nimankan Canfartu ay dhibaato badan dadka deegaanka ay ku haysay. Horta waa kan marka hore ila yar dabada muuqaalka odayaasha oo arrimahaasi ka hadlayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anugu waa Muuse Xuseen Guuleed, waxaan joogaa Xoori baan joogaa, moqorka Afballaadh weeye goobta aan imika ku sugannahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa Canfartu dhibaatooyinka ay nagu hayso 6 sano amba 6 sano iyo badh amba 7 sano ba haydhahay, dhibaatada ay nagu hayso yaan halkan ka caddaynayna, waan ka sheegaynaa. Dowladda Itoobiyana ay gardarro garab og ay ku tahay, ay garab socoto dhibaatadaasoo Canfartaasi 6daas sano wax xeera ay nagu haysan ay nagu haysato ilaa 30 sano. Hadalka ay socdayo 30kaa sano nalama doolin saddexda magaalo Canfartu, saddexdaa magaalo Canfaraa nala oolin bay dowladda Etoobiya iyo hortaba noo helisa.
Muuqaaladan quruxda badan ee arrintaas ku saabsan iyo kuwii aan ku bilownayba waxaa noo soo duubay wiil goobtaas mataqana ku sugan oo mataqaana Waaruf Media la yihahdo, kolley janalkiisa ku qoran yahay Waaruf TV. Khayr Allah siiyo, halganka qayb weyn mataqana ka qaatay, furimahan isaga mataqana joogo oo markasta muuqaaladan tayada leh ee annaga aan soo qaadano soo gudbiyo. Intaa markaan kaga soo kaalayno, Canfar dacway tagtay, waxay tiri annaga waana soo weeraray, Soomaaliya oo dhanna oo iswadato yaana soo weerartay, Al-Shabaab baana soo weeraray. Waayo waxay dhahay xabadda nagu soo dhacayso xabad mataqaanaa qof Soomaaliya u ridayo ma aha, dad kalaa nagu ridayo, waa gubanay, wax alle wax hubaan masiiseen waa laga qaatay. Haddii weligeed bay isku mid mama noqonba. Itoobiyana sideedaba saad ogtihiinba Soomaali waxay ka taallaa seenta fiideeda dambe ay kaga taallaa. Adi isqorqor oo Etoobiyaan baa ahay dheh ama waxaa doonta sheeg, seentaa gadaal dambaad taagan tahay. Bal Canfar oo 1 malyan xataa aan gaaraynin iyo adigoo 15 malyan ah, haddii Etoobiya iyaga ay u hiilisay oo ay qaadatay, waad garan kartaa halkaad ka joogtaa. Etoobiya waxay ka jeceshahay intaa yarta ah ee Muxuu ahaa halkaas malyan ka yar iyo ka jeceshahay, waayo halkaa malyan dee waxay doonaan bay ku sameeyaan, raalli ku yihin, laakiin adiga ma ogoli tala. Hadda marka hadda waa lasoo fadhiyaa ciidanka liyuuga iyo dadkii deegaanka. Waxay dhahen annaga yeeli mayno, deegaanka annagaa iska leh, waana gelaynaa. Ciidanka lasoo tubay meesha hadday wax iska celinayaan, Axmaara iska celin lahaayeen. Axmaaro hub wadanin oo liyugoodii iska celin waayeen, Soomaaliya iskama celin karaan beentood. Candhuufo waa la geli, Dallahir waa la geli, muxuu ahaa, Garbaciisa waa la geli. Go-aan la qaatay weeye. Itoobiyana maanta ma hayso xuduud iyo awood ay iskaga dhiciso. Laba mid bay noqon: in gobolkan u go-o oo Soomaaliya raaciy mataqaana hadda kow gobonimo loo diriro oo xaalku halkaas uu mataqana ku biishubto, ama in saami qaybsiga Etoobiya lagu wada joogo ee dowlad deegaanka ninka satiis inuu waxaysanayo in Etoobiya intay tixgeliso qaado ciidankan meesha ay keentay Caisha ay ka qaadaan oo dadkan reemiga la dhibaateynaya dhibka laga daayo oo nin kasta iyo inta uu leeyahay lagu tixgeliyo. De haddii kale cudud bay tegi, cudud bay tegi. Maxay mataqana la cabaadayeen nimankii Tigrayga ahaa la qaylinayay? Waa dhibaato lagu hayay oo uu Abiy ku haybe. Axmaaro maxaad la qaylinaysaa? Waa dhibaato Abiy ku haybe. Saa daraaddeed marka innaguna maanta go-aankaas baynu qaadanaynaa. Dadkaas galbeedka gobolka City ayaanu garab u nahay. Abiy maanta tawar ma hayo, awood ma hayo, waa la ogyahay. Canfar waxay soo qaadatay muxuu ahaa hubkii militariga. Military lagu sheegaa waa Oromo. Oromo lagu leeyahay waa military. Ilahay ku dhaashay, Oromo maxay iska celin kartaa? Oromo waxaan u naqaanay Soomaali abow, iyagoo dhowrkaas milyan ah. Soomaaliya inta arta leeg baa xukumi jirtay. Soomaali abow waa la yidhi, annaga tababari jirnay, wax kasuu samayn jirnay, waana naqaana. Hadda Oromo markay xabadda dhacdo waa jeediyaan. Etoobiya dadkii ka dagaalay waa la yaqaanaa. Markii dadka geesiyaasha Soomaalida yaa ugu horeyso, Tigreega yaa laba ah, Axmaaro, Dabuug soo soco, kadib bay Tigre iyo imaadaan nimankii ahaa Canfar, kadib marka Oromo way isku xigaanba iyaga, waa isku loog wey. Canfarta dad ceersatay ee meesha ka saaratay, xagee buu joogaa Oromo marka? Hubku doono hadduu wato, diyaaraddu doono haddii uu wato, xaaraanay ka tahay. Axmaar isa celin waayeen. Axmaar Soomaaliya ka geysaysan, nin kastana wuu ogyahay. Marka xaalku halkaasuu maraya. Wixii la ogaa inuu dhacaya dhacay, oo ah inay meeshan soo geli doonaan Abiy iyo dadkiisa oo ay u hiilin doonaan maxaa nimankan Canfar, waan ogeen, wayna taagan tahay. Maanta waa midan dhacday oo ay leeyihiin lama geli kara magaalooyinkaasi, lagamana saarayo ciidanka Canfarta, iyagana iskale. Wax la filayay bay ahayd, waxaan ogeyn bay ahayd. Haddana go-aanka ugu dambeeya laga qaadan doonaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya. Xooga badan baa soo baxayo oo arrimahaas ku saabsan, halkan baad ka daawan doontaa insha Allah. Muuqaalka la wadaag saaxiibadii.